Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo muuqaalo aada iyo aada u xasaasiya. Waxaan idiin wadaa warbixinno iyo muuqaalo intuba aan kala dhicin. Waa kuma qalaska ka tirsan jamaahiirta xaqudirirka SSC ee lagu qabtay gudaha magaalada Hargeysa, welibana ay si xun u garaacayaan shacabka kasoo jeeda maamulka argixisada kuna nool gudaha magaalada Hargeysa? Muuqaal iyo warbixin iyo xaqiiqada dhabta ah ayaan idinka dabageenaya. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u hiiliyey maamulka SSC Khaatumo kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu bahdilay ama uu hoos uu u dhigay maamulkaas. Talow maxay tahay sababta uu ugu hiiliyey Xamse reer SSC? Bal warbixintaana waan idinka dabageyn doonaa. Halka warbixinteena u dambeysana ay ku saabsan tahay dowlad goboleedka Puntland ayaa u dirtay ciidamo kala dhexgala labadii boolood ee walaalaha ee ku dagaalamayay gobolka Mudug, iyagana warbixintoodana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba waxaa la faafinayay muuqaal argagax meyran, kaas oo ku saabsan qalas ka mid ah qalasyada jamaahiirta laguna magacaabo Aarka Jamaahiirta, isagoo lagu dhex garaacayo gudaha magaalada Hargeysa. Bal marka koowaad intiinan aan arag muuqaalkaas aynu daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa, xaqiiqada dhabta ahna farta ayaan idinka saari doonaa.
Aryaa, aryaa, biday biday adaa tahay ciidanka qaranka halkan kaalay kaalay namari ama sii daadu aryaa aryaa sii daa baa arkiday arkiday aryaa.
Runtii muuqaalku waa kan, waana muuqaalka baraha bulshada si xad dhaafa gaar ahaan reer SSC u qabsaday. Aarka Jamaahiirta ayaa lagu magacaabaa, waxa uuna ka tirsan yahay ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Hase ahaatee halkan waxaa lagu sheegay inay tahay gudaha magaalada Hargeysa, shacabkuna ay si xun u garaacayaan. Haddaba waxaan rabaa xaqiiqada dhabta ah inaan idinka dabageeyo. Runtii muuqaalkani waa muuqaal been abuura, hase ahaatee uu doonayay inuu ku kala kacsado viewska TikTokiisa ama Facebookiisaba. Haddaba markii aanu ka daba tagnay, aanu soo xaqiijinay, xataa waxaanu gaadhnay inaanu isaga si toosa ula xidhiidhno. Hase haatee waxa uu noo sheegay inuusan muuqaalkan haba yaraatee aysan waxba ka jirin. Bal haddaba isla isaga ayaa inoo sharaxaya, inoona sheegi doona, welibana raaligelin buuxdana ka bixin doona. Bal isagana aynu wada daawanno.
Dhammaantiin wanow beryahan waxaa la bunbuuniyey meelaha la wareejinayey ninkan Hargeysu aaday. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay soo duubay dowladdeeda sharafta leh oo anigu Hargeysana ma aadin, dhulkaygaa joogay. Videogaa la wareejinayana aniga beri horaan duubay sida saxda ah. Videoga la wareejinaya marka laga yimaado, video kalaa yimi, videoga kalena layma qaban, qof Hargeysa tagaa la qabtaa. Anigoo maanta ku hadlaya magacii jamaahiirta inaan maanta sumcadiisii ama hoos u dhac ku sameeyey, horta cimaamadaas waa iga dhacday, xaasha lilah. Ninka raggaana waa qaldamaa. Xaggan waxaan ka salaamayaa dhammaan dowladdiisa Khaatumo.
Runtii qalaskani waxa uu si toosa uga soo muuqan jiray dagaaladii ugu cuscuslaa ee lala galay maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Runtii aad ayuu uga dhex muuqday dagaalada, weliba dhinaca kalena social mediaha aad ayuu xaggaana uga muuqday. Hase ahaatee waxa uu inoo sheegay inuu raaligelin uu ka bixinayo, waxaasna aysan suurtagal ka ahayn inuu samayn karo isagu inuu tago Hargeysa, weliba cadowgii ay ishayeen uu u tago. Waxa uu sheegay inuu Khaatumo uu ku dhimanayo, iyadana uu ku gowracan yahay, hase ahaatee dadka qaybo ka mid ah ay ku raadsanayaan views iyo follow fara badan. Isku soo wada duuduub, muuqaalkan Wax ka jiraa ma jiraan. Horeyna waan idinku sheegay, wax walboo aad ku aragtaan social mediaha ilaa aad ka hubsanaysaan ha rumaysanina, hana qaadanina, dhegtaana ka dhegaysta, tanna iyadoo ordasa kasii daaya. Aynu ka gudubno, usoo laabanno Ra-iisul Wasaare Xamse. Waa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka meelgaarka Soomaaliya. Master Xamse ayaa u hiiliyey maamulka SSC Khaatumo kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka seexday. Runtii sawirka halkan idinka muuqda waa wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedada. Hase ahaatee waxaa ka dhex muuqda wasiirka arrimaha gudaha maamulka ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Maalmahan waxaa shir uga socday magaalada Muqdisho ama caasimada Soomaaliya ee Muqdisho wasiirada arrimaha gudaha maamul goboleedada, shirkaas oo arrimo fara badan looga wada hadlayay. Ugu dambeyn wuu soo afjarmay, ra-iisul wasaaraha ayaana soo xidhay. Runtii markii uu furmayey waxaa amarka iyo in waraaq loo diro wasiirka arrimaha gudaha maamulka SSC Khaatumo waxaa ka dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse. Runtii taasna wuu ku ammaanan yahay, wuuna ku mahadsan yahay, halka dhinaca kalena waajibaad qaran oo uu saarnaa ayuu gutay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka seexday maamulka SSC Khaatumo. Waxaynu ogsoonahay ballanqaadyo fara badanoo hore ayuu u sameeyey, hase ahaatee ugu dambeyn wuu ka dhacay oo bustaha ayuu dheeraysiistay. Runtii halkaa waxaa ka muuqata farqiga u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa la ii sheegay in Xamse uu wasiirka u ballamiyey shirar kalena ay dhici doonaan, halka uu ballan qaadayna mar kasta oo shirar ay yeelanayaan maamul goboleedada hoos yimaada dowladda federaalk Soomaaliya inay ka mid noqon doonto maamulka SSC Khaatumo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dowlad goboleedka Puntland ayaa ciidamo u dirtay inay kala dhex galaan labadii beelood ee walaalaha, kuwaas oo ku dagaalamay gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug Faysal Sheekh Cali ayaa gaaray deegaano dhaca bariga gobolka Mudug, halkaas oo shalay gelinkii dambe uu ka dhacay dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaala ah. Gudoomiyaha iyo taliyaha qaybta gobolka Mudug Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf ayaa ku guulaystay inay ciidan lixaadle kala dhex dhigaan beelaha dagaalamayay, taasoo meesha ka saartay cabsidii laga qabay inay mar kale ay fooda isdaraan ama ay madaxa isla galaan. Ciidamada Puntland ayaa kala dhex galay labada beelood, waxaana lagu mashquulsan yahay sidii loo kala qaadi lahaa, dadaalna loo gelin lahaa in laga heshiiyo xiisadda labada beelood ee soo noqnoqotay in muddo ah. Runtii waxaynu ogsoonahay inay ku kala dhinteen intii ay dagaalada socdeen 15 ruux iyo weliba dhaawac aan tiro lahayn. Hase ahaatee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku guulaysatay inay ciidan ay kala dhex dhigto. Hase ahaatee waxa ayna ballan qaadeen in la kala qaadi doono labada beelood ciidamada ishor fadhiya ee ay ishor keeneen, si aan mar kale dagaal halkaas uga qarxin. Puntland ayaa ballan qaaday inay soo afjari doonto colaadaas dabada dheeraatay ee labada beelood, taas oo mar kasta kusoo noqnoqoto deegaankaas. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.